Xildhibaanadii labada ahaa ee 252da xildhibaan oo isugu jiray aqalka sare iyo golaha shacabka ee saxiixay sharcigii doorashada 2020, 2021 oo hadda hortayda yaalla. Waxaan ahaa ninkii diiday in doorashadaa dadban dalka uu aado, balse waa laga codbatay oo waxaan ahaa nin laga cod badan yahay. Sidaa darteed qasab bay noqotay inaan ku raaco. Sida sharcigaasu qoraya waxaa weeye in dalka haddii doorasho aysan ku dhicin wakhtiga loo cayimay, in baarlamaanka hadda jira iyo golaha fulinta oo madaxweynuhu uu hoggaaminayo ay micnaha gacanta ku sii haynayaan ilaa isbeddel u yimaado. Lama maxaa yeele lama oggola firaaq siyaasadeed. Sidaa darteed waxaan qabaa oo aan u sheegaya ummadda Soomaaliya inay sidaa ogaadaan. Adduunyada dee meel ka dhacday lama arko. Maraykankaad aragteen, Nofembar baa doorashadu dhacday. Doorashadii markay dhacdana Janawari 20-keeda lagu kala wareegay ilaa la helo madaxweyne si sharciga ku yimaada. Madaxweynahan ayaa fadhiyaya. Qolooyin kale micnaha madaxweynuhu xilkii waa ka dhacay. Waxaan u sheegaynaa 2016-kii baarlamaankan ku jiray Madaxweyne Xasan xeerkii uu sharciyeeyey ahaa xeer lambar 20, baarlamaanka hadda jirana micnaha uu ratify gareeyey oo isaguna hadda xeer 30 ka ayaa lagu dhaqmayaa. 6 bilood ayaa Madaxweyne Xasan uu joogay. Madaxweyne Sheekh Shariifna waad la socotaana, sanad bay ahayd. Marka fikirkan ah doorashadii micnaha maadaama ay ku guuldarayso dowladdu oo wax lagu heshiiyey aysan jirin, madaxweynuhu ama Villa Soomaaliya firaaq weeye, arrintaa waxba kama jiraan. De haddii dhaqan micnaha jabhadayn ay jirtana waa meesheeda oo dad kale 91-kii baa lagu noqonayaa. 91-kii haddii lagu noqonayo dee waa barnaamij kale oo waxaan qabaa dee dowladnimadii Soomaaliya halkaasi ku dhammaanaysaa, laakiin ma qabo, sharci baa lagu dhaqmaya. Waxaan ahaa xildhibaanada diidanaa baan ahaa in doorashadan dadban la aado, balse waa layga codbatay, labadii xildhibaanoo diidaan ahaa. Haddana waxaan diyaar u ahaa inaan micnaha sharciga dalkan u hoggaansamo oo ah in baarlamaankan hadda jira iyo golaha fulinta oo xukuumadda uu madaxweynuhu uu u yahay hoggaamiye in ay yihiin caretaker government ama dowladda sii haynaysa ilaa dowlad la soo doortay ay timaado. Intaa ayaan rabin ummadda la wadaago. Waa mahadsantiin.